Bismi illaahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka iyo culimmada dhammaantiin, assalaamu calaykum, iyo dhammaan mushaahidiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Munaasabadan, sida Fadiilat Sheekh Bashiir uu uga hadlay, macali wasiir Macowna uu insha Allah uga hadli doono, waxaa loo caqiday bisha barakaysan ee Ramadaan oo la rajaynayo insha Allahu habeenada soo socda inay dhala doonto mid ka mida ayaa la rabaa in lagu dadaalo aragtideeda, raadinteeda, in la fiiriyo. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, maaragtay, qofkii arka ha soomo, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii markhaati ka noqda oo arka bisha oo shaahid ka noqda ha soomo. Marka soonkaas, marka in bisha, wuxuu ka nabigan yidhi sal Allahu alayh wasalam: suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi. Bisha aragtidiinana ku sooma, aragtidiinana ku fura. Annagoo tacaaliimtaas marka ay wasaaradda iyo culimmaduba ay ka duulayaan ayaa waxaa la rabaa ama la farayaa, sida sheikhu hore u sheegay, in dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, maadaama kulligeen isku madlac aan nahay, waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo bari iyo bartamaha intaba, in habeenka Arbacadu soo gelayso oo beri ah, beri galabtii ah, in oo bishu ay tahay 29, in habeenkaas ay 30-ku soo gelayo, in aada loo raadiyo ayaa nabigeenu jideeyey sal Allahu alayh wasalam. Saxaabaduna aad ugu dadaali jireen. Kaanuu yascaduuna asduxu lbuyuud, guryaha meelaha ugu sarreeya fuuli jireen, masaajidda ayaa la fuuli jiray, meelaha silsilaa la tegi jiray si bisha loo arko, iyadoo la fulinayo tacaaliimta islaamka, soonkana la weyneynayo oo shacairta islaamka la weyneynayo. Marka waxaa la rabaa marka in dhammaan dadku ay berrito insha Allahu habeen dambe ay ku dadaalaan bishii inay raadiyaan, waana in Ilaahay looga cabsado oo qof aan arkinna uu iska ilaaliyo inuu muslimiinta uusan diinta ka fasahaadin, asaguna uusan cuqubo isku ridin, uusan wuxuusan arkin uusan sheegin. Qofka arkana waxaa la rabaa inuu markhaati geliyo oo dadka kaleeto uu tuso oo ila arka yidhaahdo, si markhaatigu u bato haddii Ilaah yidhaahdo, oo dadka arkaya ay u bataan. Waxaa kaloo la rabaa in la gaarsiiyo dadka mas-uuliyiinta ah, ama degmada, guddoomiyaha degmada iyo qaadiga degmada jooga iyo shiiqa dacwada iyo shiiqa masaajidka jooga iyo dadka ahlu xalli walcaqdiga ahoo maaragtay mas-uuliyiinta dowladda, qaybta diinta iyo qaybta maamulkaba, in la gaarsiiyo oo qofkii arkaa uu magaciisa saddexna geeyo, iskana diiwaan geliyo. Waxaa kaloo la rabaa mas-uuliyiintaasuna ayaguna dadka inay qoraan, diiwaangeliyaan, magacoodana weydiiyaan. Waxaa kaloo soo aroortay in xataa la dhaari karo oo qofka si loo adkeeyo laysku dayo shahaada walyamiin ayaa lagu adkeeyaa cibaadada miisaanka ay leedahay weynankeeda awgeed, si dadka muslimiintana kalsooni loo geliyo, qofkana loogu adkeeyo markhaatiga uu kacaayo inuu ku dhaaran karo oo loo hubiyo. Marka taasna way bannaan tahay, waajibna ma ahan, laakiin culimmadu way fasaxeen, wayna adkeynaysaa arrinta. Ugu dambeyn waxaa la rabaa kadibna Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo iyadu shacairtan diiniga mas-uulka ah in xogta lagu soo arooriyo habeenkaasna insha Allahu. TV-gana culammada iyo wasaaraddu waa wada fadhi doonaan oo xogaha meeshaasna waa dadka waa la dhegeysan doonaa. Wasaaradduna heegan ayay u tahay. Waxaana ka hadli doonaa insha Allah wasiirka. Sal Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.